Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolkan Minnesota, ahna taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, ayaa waxay madaarka caalamiga ah ee magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota kusoo dhaweeyeen la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee arrimaha dibadda, Faadumo Ibraahim, oo booqasho kusoo gaartay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Booqashadan ayaa waxaa ku weheliyey sidaasoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ee caasimadda waddanka Maraykanka, magaalada Washington DC, Nuura. Waftigan ayaa waxaa madaarka kaga hortegay taageerayaasha walaalaha ururka mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Markii ay soo gaartay madaarka magaalada Minneapolis ayaa waxa ay meesha kula hadashay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, iyo taageerayaasha ururka Wadani ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaana goobtaa sidaasoo kale ka hadlay xubnaha kusoo dhaweeyey magaalada Minneapolis. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa aad iyo aad noo mahad ah inaan halkan maanta ku soo dhoweyno la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani, la taliyaha arrimaha dibadda, Marwo Faadumo Ibraahim, oo ah runtii xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga. Anan run ahaantii odhan karo, she is the Iron Lady of Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan dhammaan jaaliyadda ree walaalaha reer Wadani oo intoodii badnayd maanta halkan joogto. Oon aad iyo aad farxad lagama maarmaana sidoo kale noo ah inaan ku soo dhoweyno maanta walaasheen Nuura, oo ah guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee Washington DC and Virginia.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu halkan kusoo dhaweynayno la taliyaha xusbiga Wadani, la taliyaha guddoomiyaha xusbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo aynu maanta halkan kusoo dhaweynayno Faadumo Siciid, aad wada garanaysaan, in badanna aynu wada sugayna inay inoo soo socoto, inoo imanayso. Waxaan leenahay, Faadumo, kusoo dhawow wadankaaga, kusoo dhawow Maraykanka, kusoo dhawow xusbigaaga, kusoo dhawow. Insha Allahu waxaan filayaa Faaduma inay ay ka mid noqon doonto dadka insha Allah mustaqbalka wadanka wax ka bedeli doona.
Horeysa guddoomiyayaasha Maraykanka iyo Minneapolis, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo. Safar dheer baanaan idin soo galay inaan maxaa ahayd idinla qaato waqti aynu kala faa'iidaysano. Doorashadiina way nagu soo socotaa, markaa sidii aynu u wajahi lahayn, wixii naga dhiman, wixii aynu ku darsanayno, wixii alla wixii aad fikir aad leedihiin. Annaku ma nihin xisbi keligii taliya, waxaanu nahay xisbi dadkiisa dhegaysta, weliba muwaadiniintiisa dhegaysta, weliba dadka xisbigiisa dhegaysta. Marka waxaan leeyahay hadalkayga waxaan u dhigan doonaa habeen dambe, insha Allah bismillaahi kariim.
Mahadnaq gaaban kadib ayaa wafdigan waxaa loo gudbiyey goobtii loogu talagalay iyo hudheelkii ay ka degi lahaayeen magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Kalsan TV ayaa waxaa u suura gashay in ay weydiiyaan ulajeedooyinka safarka la taliyaha guddoomiyaha ururka Wadani, Faadumo Ibraahim, safarkeeda waxa uu ahaa iyo bal waxa ay doorashada Somaliland ay ka yeeli doonaan xisbi ahaan haddii ay dhici weydo. Waxayna kaga jawaabtay sida tan.
Ujeedadaydu waxa weeyaan inaan laamaha dibadda, ama Maraykan ha noqdaan, Canada ha noqdaan, Ingiriis ha noqdaan, inaan laamaha dibadda aanu soo baxno, aanu isxog wareysano. Doorashadii way soo dhowdahay, wixii aanu maxaa ahayd sidii aan u wajahi lahayn, wixii naga maqan, wixii aanu ku dari lahayn, fundraisingkii, waxyaaba fara badan oo xisbiga u gaara baan u soo baxay.
Sida nagu maqala ah, doorashadii dib baa loo dhigay, lamana cayimin ilaa iyo wakhtiga dib loogu dhigayo. Wadani ahaan maxaa idiin qorshaysan?
De waxa u qorshaysan wixii Somaliland u qorshaysan. Commissionkii iyo xisbiyaashii macaaridka iyo deeqbixiyaashii iyo caalamka oo dhami way isku raaceen inaa sanadka dambe June maxaa ahayd la qabto. Already sanad baa dib loo dhigay. Guurtidu laftarkoodu de waxa weeyaan ba waxaanu eegaynaa waxa maanta ka soo baxa. Maanta guurtidu ama waxay noqonayaan dadkii Somaliland badbaadinayay, magaceedii, sharafteedii lagu yaqaanay democracyga iyo doorashooyinka aynu si wanaagsan u qabsan jirnay.
Haddii kalena maanta ceeb iyo maxaa ahayd talo xumo bay la iman doonaan, laakiin.
Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada Minneapolis.